Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Channelka anaga daawanaysaan waa King Mano Official. Qofka idinla hadlayo waa Mano. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo yacni dadka koonkan adduunkan ku sugan afar nuuc ay u qaybsamaan. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ayaa nooga dardaarmay afar nuuc oo dadka ka mid ah ayaan koonkan ku sugan. Qofka koowaad ama qolada koowaad waxay noqon doonaan qof ama dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey cilmi iyo sidoo kaleeto maal Ilaahay siiyey. Qoladaas waxa ay sameeyaan, cilmiga Ilaahay u garasiiyey ayay waxay ku sameeyaan inay yacni ii sheeg ay ku fakeraan, Ilaahay uga cabsadaan, Ilaahay ugu dhawaadaan. Iyo sidoo kale maalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, maalkaas ayay ka sadaqeeyaan dadka yacni fuqarada ayay siiyaan, ehelkoodii ayay ku nafaqeeyaan, wax walba wanaag ayay ku qabtaan. Waa dadkaas, waa dadka koowaad. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo dadka labaad ama qoomka labaad ama dadka labaad. Waxay noqon doonaan kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey cilmi, balse aysan haysan xoolo ama maal aysan Ilaahay subxana wa tacaala uusan siinin. Qoladaas waxay sameeyaan, cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ayay inta ku fakeraan ee Ilaahay ugu laabtaan ayay waxay sameeyaan ummadda in ay yani u fakaraan aayahooda iyo waxyaabaha u baahan yihiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu maal siin lahaa ay ku sadaqeyn lahaayeen. Qoladaas waxay haystaan, yani waxay la imaadeen niyo fiican. Niyadaas fiican ayaa waxa u horseedaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo dadkii hore oo sidii yani la siiyey iyaga maalka iyo cilmigii la siiyey oo kale. Dadkaas ayay ku ajar yihiin, waayo niyad saalix ayay la imaadeen. Ilaahay haddii Ilaahay subxana wa tacala hadduu maalkaas siin lahaa, maalkaas way nafaqeyn lahaa ama way bixin lahaayeen. Maadaama aysan maal haysan, waxay u niyeysteen inay bixinayaan, inay bixiyeen camal. Waa qolada labaad. Qolada saddexaad waa qolo ama qof Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey maal, uusan siinin Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi. Dee ma uusan haysto cilmi uu ka fikiro, Ilaahay uga cabsado, Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhawaado taqwadiisa, balse maal fara badan ayaa la siiyey. Maalkii fara badan ayuu dayacayaa. Waxa uu ku sameynayo waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka reebtoon. Dadka oo fuqarada baahan ma ka siiyaan, dadka maxalla ii sheeg waxyaabaha u baahan yihiinna ma aysan ka caawiyaan. Waa dadkaas, waa qolo Ilaahay subxaana wa tacaala u carooday, Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiis ka fogeeyey. Waa qolo aad iyo aad u xun. Qolada afraad ee ugu dambeyso ee dadka ka mid ah waa qolo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan siinin caqli ama cilmi ama garaad ay wax ku gartaan, iyo sidoo kaleeto le lacag ama Ilaahay subxaana wa tacaala maal ma uusan siinin. Labadaba cilmi lama siinin, maalna lama siinin. Qoladaas cilmigii ay aqli ahaan ay ku fikiri lahaayeen ama Ilaahay ugu dhawaan lahaayeen ma haystaan, maal ay bixiyaanna ee ma haystaan. Marka qoladaas wixii ay heli lahaayeen, maadaama aysan caqligii karaamo iyo fikirkii aysan haysan, marka waxay sameynayaan qoladaas wax walbo niyaddooda kusoo dhacay oo fuxshi ah ayay waxay rabaan inay ku sameeyaan. Waxyaabihii maalkii Ilaahay subxana wa tacaala hadduu siin lahaa, waxyaabo fuxshi ama waxyaabo kale ayay yacni ku bixin lahaayeen. Qoladaas maadaama ee niyadooda ay tahay in meelaha xunxun ama aysan fiicneyn ay wanaagsaneyn in ay ku bixiyaan maalkooda, maadaama niyadooda noocaas ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaas waa uu nacladay, mana jecla qolada noocaas eh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa qolo Ilaahay subxaana wa tacaala ku maneystay cilmi, caqli, karti iyo wanaag intaba u saaxiib ah, iyo qolo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey maal, maalkaasoo qoladaas ay nafaqeynayaan, bixinayaan ama dadka yani fuqarada wax ka siiya. Ilaahay qof dadka noocaas eh ha inoogu daro qoladaas. Meeshaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa afarta nooc ee aan ugula hadlaynay dadkay u qaybsamaan. Wallahi subxaana wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.